Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa qaabilay mas-uuliyiin iyo madax ka socota Midowga Yurub oo howlo shaqo u jooga dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ku helinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Intii uu kulankaasi socday, waxaa lagu lafaguray mashaariico ballaadhan oo uu Midowga Yurub ka fuliyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii Wasaaradda Qorshaynta Qaranku ay u kor joogtayn lahayd fulinta mashaariicahaasi. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagu lafaguray islamarkaana diiradda lagu saaray sidii dhallinyarada awood loogu siin lahaa ka qaybgalka arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, waxa uuna ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee ay isla meel dhigeen Midowda Yurub iyo xafiiskiisu.
Waxaa maanta aanu halkan ku qaabilay Wasaaradda Qorsheynta xafiiskayga. Waxaanu ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub, wafdigaas oo aanu wada hadallo ka lahayn mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha. Mashruucaas oo taabanaya horumarinta kalluumeysiga, horumarinta xoolaha nool, in dhalinyarada awood loo siiyo inay arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalahaba qayb ka noqdaan. Sidoo kale in la hagaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha oo qeyb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale mashruuca ballaaran waxa uu sidoo kale isna uu taabanaya ama uu saameyn ku yeelanayaa in kor loo qaado muxuu ahaa dakhliga qofka muwaadinka, iyada oo la siin doono deymo dadku ay ku abuurtaan ganacsi, dabeetana ay si dhaqaalaha qofku uu isku bedelo. Mashaariicdaasi waa mashaariic toddoba mashruuc oo barnaamijka ku wada jira. Muddo ayay soo socdeen qorsheyntooda iyo qaabeyntooda. Haddana waxa la soo gaadhay xilligii la fulin lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay in wixii carqalada jira meesha laga saaro. Waxaanu ka wada hadalnay in loo gudbo in la dahfuro barnaamijka ballaaran, iyo sidoo kale wasaaradda qorsheyntu kaalinta ay ka qaadanayso maamulka iyo korjoogidda iyo la socodka kolba heerarka ay marayaan toddobada mashruuc ee kala duwan, si la isku waafajiyo mashaariicda dalka ka fulaya iyo qorshaha qaranka oo tilmaamaya jihada uu qaadanayo horumarka qaranku. Arrimahaasanu ka wada hadalnay, si fiican baan isu afgaranay. Waxaanu filnaa dhowaan insha Allahu tacaala inaanu si rasmi ah mashaariicda loo dahfuro. Midowga Yurub wuxuu ka mid yahay ururada sida mugga leh Somaliland uga caawiya arrimo badan.